Asalaamu calaykum Soomaaliyey. Waa ka xumahay, aadaan uga xumahay hooyada saa u oynaysa, gabadha iska dhehayso ina Xaaji Bootaana ahay. Waa ka xumahay, wallaahi bilaahi tallaahi, aadaan uga xumahay, aad iyo aadaan uga xumahay, aad iyo aadaan uga xumahay. Ani waxaan u malaynaya inay fiyowdahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Xakiimo inay fiyoobay, waxbaa ka qaldan. Haa, hooyadeedoo saa u calacalayso, aabbaheedoo saa u oynaayo, gabadha yarta ah oo habaryarta u tahay, habaryar iyo hooyo waa isku mid, oo sas u calaacalaayo, ayna ka naxaynin. Marka ani waxaan u jeedaa, Soomaaliya soo dhawaada, waxaan u jeedaa gabadhan qof baa ka dhex hadlaaya. Qofka ka dhex hadlaaya waa ani walaashay Sahre Xaajiyaa ka dhex hadlayso. Xakiimo Abuukar Sahre Xaajiyaa ka dhex hadlayso. Sahre Xaajiyey, ittaqullah, ittaqullah xaysama kuntum. Aakhiro waa lagu weydiinaa, yas'al ayaama yowma alqiyaama, wallaahi waa lagu weydiinaa. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Hooyadeedaa la taagan oo le Xakiimo Abuukar Axmed, maxaa adiga sheegaysaa? Sorry, waa ka xumahay. Reer Abuukaroo, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, waa ka xumahay aniga, sorry. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhan yarta oo hooyaday baafinaya ay leedahay, sheekada ay sheegayso waa runteed, inay hooyadeed tahay in kale laakiin ma hubo. Sheekada ay sheegayso waa run. Xakiimo Abuukar waxay sheegatay Xakiimo Xaaji. Anigu waxaan ahay Aamine Xaaji, reerka ay sheegatay ayaan ahay. Marka anoo Carabaha ku maqan ayaa la ii sheegay, reerkayagii ayaanu imid, waa la wada dagaalay. Waxaan ku iri, leesha aad gabadha u sheeganaysiin, jiiraan baan ahaan jirnay, anay saaxiibaday ahayd, iskoolaan isla dhigan jirnay. Waxaa maqlayba waa Xakiimo Xaaji. Yaab iyo amakaan Xamaraan isugu nimid, aniga gabar walaashay wasiirad aan leenahay kala qaybsanayna. Marka waxay soo gelisay Xakiimo. Waxaan ku iri, Xakiimo aabeena ma dhalin. Marka maxkamadda Kaaraanan ka furay, hadda maxkamadda weynaa loo gudbaayaa. Ma Soomaali weynay, Hawiyow, share gareeya anaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali weyn oo dhammaantiiday, soo dhawaada, soo dhawaada. Reer Waqooyi iyo waxaa ay saysta reer Xamar, kulligiin halkan wada imaada walaalayaal. Cunuga yarka oo Jubbayare laleeyahay horta waa cunug caasi ah. Anigiyuu leeyahay beenaa sheegaysaa. Hooyadiis oo masiibo ah oo beenaleey ah oo cunug ayna dhalin sheeganaysa oo leh Xaaji Faaraxa dhalay halkan la soo taagan ayaa rabaa beenteeda inaan ka daba tago. Asagina wuxuu soo qaadanayaa hooyadiis hadalkeedii. Waryaa, adigoon dhalanin aan Xakiimo ani saaxiib la ahaa, sheeke aadan ogeyn ha soo dhexgelin. Dadka kaa waaweyn ka dhex bax. Ree Abuukar iyo ree Xaaji labadooda inta isku soo fadhiisanaya bas, cid kaloo soo dhexgelaysa malahan. Wixii ree Xaajina ha soo galaano, wixii ree Abuukarna ha soo galaano. Ilmaha yararkoo la dhalay kulli bannaanka istaaga. Jubbayar waa cunug yaroo la dhalay, xaarkii kaayadan ka dhaqi jiray. 7 sano aan korinaynay, guriga hooyaday ku koray, aniga iyo walaashay xaarkii kaayadan ka dhaqi jirnay. Marka hadda inuu yidhaahdo beenaa sheegaysaa 7 sano markaan soo korinay, horta waa ayaan darro. Adiga inaa maanta tiraahdo Sahre Xaaji ima dhalin ama Khaliif ima dhalin, soo ceeb ma ahaan lahayn. Marka gabar maskaxda ka jirano aabbahay ima dhalin la dhahayo, been loo sheegayo, waa xaaraan. Xaaraanta ma fiicno. Anugu dadkayga markhaatigaan ka furaya, magtana waa la bixinayaa, markhaatiga ayaan ku furayaa. Waana Sahre Xaaji gabadha keentay, waa hooyadaa Jubbayarow aa keentay Xakiimo Abuukar inay dhahdo waa Xakiimo Xaaji. Xakiimo Abuukar anay saaxiibta ahayd, anay igu fac tahay. Hooyadaa kuma fac aha, hooyadaa way naga weyn tahay. Anigaa keeno, iskuol ila dhigan jirtay. Adigu maba dhalanba markaan saaxiibka la ahaa. Maxaabad sheegaysaa oo halkan la soo fadhisaa? Dadkaa waaweynaa jooga oo jooga, dad badanaa jooga, waxaa jooga ilmo, maxaa la dhahaa, way joogeen, way joogeen ilmo Jaamac ka taanga way joogeen. Runta hadday sheegayaan Xakiima inay aniga guriga keenay, Ilaahay haddii laga cabsanayo hala soo wada galo. Ree Tokyo, ree Howl Wadaag, Wixii iskoolka ay la dhigan jirtay, maxaa la yidhaha, waxay naadiya cayaari jirtay gabadhaas. Gabar oo la isqaranaya ma aha. Naadiga Jenya u malaynaya inay u cayaari jirtay. Biingaha iyo banooniga cayaari jirnay. Waryaha, ha soo gelin, ha soo gelin wax aadan ogeyn, ha soo gelin. Jubbayare waa beenlow, anaa hadda idin leh, waa walaashay baa dhashay, beenlow waayo. Sidaas iyo macsalaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan usoo galay qoraalkan halkan ku qoran ayay gabar dhigtay, la yidhaahdo Hodan Xuseen Cali Nuur, wariyihii hore ee Soomaaliya Xuseen Cali Nuur inantiisa. Gabadhaas hooyadeed iyo aniga habar wadaag rumaa nahay, habaryar ayaanu ahay. Dadku markay tul yihiin inay isku laalaabtaan ma fiicna. Anigu dadka waa xiriiriyaa, dadka tolka ana inaan ku laalaabta ma jecli. Waxaa tiri Aaminay dacaraan ku leefsiin, maxaad dacarta igu leefsiin? Ta labaad, hooyo miskiina oo 75 jir ah maxaad u leedahay aabbahay oo dhintay oo Ilaahay u naxariista, qabrigiisa Allaha u ifiyee, aad u leedahay, maxaa la yidhaahdaa, iyadoo uur leh oo uur yar leh ka tagtay ee waxay guursatay, maxaa la yidhaahdaa, Abuukar Axmed? Walaalay, waxaas wax lagu hadlamaa, wax laisku dili jira waay. Godobtan aad raadinayso iyo ree Abuukar iyo ree Xaajina isku dirta aad rabtid ka joogso. Ta labaad, waxaan kuu sheegaa, Hodanay, naag weynaatay, aniga ma yarid. Runta markaan sheego, reer Cali Nuur hadday ku ceshan waayaan, iska jir wixii kugu dhaca. Wallaahi ani Hargeysaan kuugu imaanay, ma taqaani Hargeysa aan isugu imaanaynaa, ani adiga madaxaan iska rifaynaa. Wallaahi ta dhacda ama adaa dhimna amanaa dhima haddaa mar dambeeto Xaawo Maxamed Jimcaale wax ka sheegtay. Ta labaadna, dooseegaaga aan wallaahi inta keenaa ma naxo. Ani walaashay aniga Zahro aan haystay oon halkan keenayay waxay samaysay, adi makaa naxaa? Adi wallaahi dooseegaaga qaldan maaragtay aan bartaan keenaa. Guri dhagaxa qof ku jira dhagax ma tuuro. Joogso.